Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay aqoon isweydaarsiga wacyigelinta iyo fahamka heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika iyo xog-keediyaha ganacsiga Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan ayaana waxaa soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ganacsato, culimo, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socda rugta ganacsiga, wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Madashan ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan heshiiskan oo hadda horyaalo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taasoo laga sugayay inay ansixiyaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan aqoon isweydaarsiga aagga ganacsiga xorta ee Afrika iyo xog-keediyaha ganacsiga Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay goobta, isagoo xusay in aqoon isweydaarsigan uu noqon doono mid xogo badan la isku weydaarsado si uu u noqdo mid miro dhal ah oo laga wada faa'iido dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Isweydaarsigan ayaa ujeedkiisu yahay in ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee khuseeyaba laga siiyo xog ku filan ee ku saabsan faa'iidooyinka iyo fursadaha inoogu jira heshiisyada Afrika iyo in aad heshaan aragti guud ama qaabka loo isticmaalo website-ka xogta xog-kaydiyaha ganacsiga Soomaaliyeed ee STEAM. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ganacsiyada gaarka ahi ay ka ciyaaraan koboca dhaqaalaha waddanka, waxaana naga go'an in aanu u fududeyno ka qayb qaadashada isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo Afrikaba. Waana aan aaminsannahay in dadkeena oo dhinaca ganacsiga ku wanaagsan yahay darteed ay ganacsatadeenu guulo horumara oo waaweynba ka dhex samayn karaan Afrika.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sani Dalmar, ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskan aagga ganacsiga xorta ee Afrika iyo muhiimadda uu u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo xusay in aqoon isweydaarsigan uu noqon doono mid faham buuxa siin doono ganacsatada Soomaaliyeed.
Muhiimadda ay leedahay maxay tahay? In Afrika ay yeelato suuq xor ah oo waddan kasta oo Afrikaan ah waddanka kaleeto uu badeecadiisa gaarsiin kara. Ideyadaas iyo fikirkaas wuxuu soo bilowday baa laleeyahay sanooyin badan ka hor. Waddamadan African Unionka la isku yiraahdo, midowgaas baa 2012-kii ideyadaas bilaabay in Africa economic integration ay samaysato, si looga gudbo caqabado badan oo lagu arkay in wadamo badan oo Afrikaan ah oo rabay in exportigooda iyo dhoofkooda dalka wadamadooda ay gaarsiiyaan Asia iyo Europe baa caqabado badan la kulmay.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Galambe, iyo qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona sharaxay muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu leeyahay.
Runtii hadda waxyaabaha qaar ee dibadda loo qaado ee dowladda Hirshabelle ka yimaada culeysyo badanaa ka jira, sida dhoofinta mooska oo kale, bariiska oo kale, sisintoo kale. Annaga waan dhoofinaa galleyda, moxoga, waxyaabo badanaan dhoofinaa. Marka waxaa jira dhul badan oo runtii webina leh, xareedna ah, oo roobka marka uu ku du'o xitaa cid ka faa'iidaysata aan lahayn oo awood aanan u haynin. Dhulkaas xitaa wuxuu helayaa dad markaas maal gashta. Runtii waxaan dhihi karaaba Soomaaliya oo dhan waxaa ku filan kuna filnaa jirtay Hirshabelle deegaanadeeda.
Heshiiskaani ama maxay yidhahdaan aqoon iswadaarsiga ee maanta halkaan u fadhiya ama lagu daafuray Soomaaliya, waxaan oran lahaa waxay u leeyihiin dowladda iyo ganacsigaba, waxay u leeyihiin faa'iido aad u tiro badan, sababta ah mar haddii heshiiska madaxweyne soo saxiixay, golaha xukuumaddana ay ansixiyeen, golaha baarlamaanka maanta hor yaallo, waxaan aaminsanahay inay ay ansixin doonaan. Markaan usoo noqono faa'iidada laga helayo wadamada aan ku biirnay East Africa Community ama COMESA, waxaan leenahay waxaa laga heli karaa ama ganacsiyada ka heli karaan faa'iidooyin aada u tiro badan.
Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsan nahay inaan maanta kasoo qayb galno xog barnaamijkan fahamka heshiiskii dhowaan ee Soomaaliya saxiixday. Ka dowlad goboleed ahaan waxaan u malaynaynaa Waqti loo baahan yahay ayuu ku soo aaday heshiiskan, maadaama ganacsatadeenna gobollada joogta inta badan ay dhibaato iyo caqabad ay ku qabi jireen waxyaabaha ay ka keensanayaan waddamada deriska ah ee xuduudaha aan leenahay. Runtii aad aan u bogaadinaynaa heshiiskan, inaan xogteenna ama waxyaabaha aan ka qabnana aan ku darana diyaar baan u nahnay.
Cabdinaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.